Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu wadaa inuu ambabaxo safarkiisii ugu horreeyay dibadda tan iyo markii Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada ay soo saartay amar lagu soo xirayo, maadaama uu door weyn ku lahaa dagaalka Ukraine ee bilaabmay bishii Maarso sanadkii hore. Putin ayaa u safri doona dalka Kasakhistan toddobaadkan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalkaasi Khabar. Wakaaladdu waxa ay sheegtay in booqashada Putin ee dalkaas inay bilaaban doonto 12-ka bishan Oktoobar. Ilaa hadda, dhinaca kale, warbaahinta dalka Ruushka kama hadlin booqashadan la sheegay madaxweynaha dalka Ruushka inuu ku tegi doono waddanka Kirgistan. Wakaaladda wararka ee dalkaasi waxa ay warka ay daabacday maanta intaa ku dartay booqashada Putin in ay timid kadib martiqaad uu ka helay madaxweynaha dalka Kirgistan Sadyr Japarov, iyadoo ay xustay booqashadan inay ka mid noqon doonto wadaxaajood laba geesood ah oo labada dowladood ay yeelan doonaan. Putin ayaa ka ambabixi doona dalka Ruushka tan iyo markii Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada ee loo soo gaabiyo magaceeda ICC ay soo saartay waaran ka dhan ah madaxweynaha oo lagu soo xireeyo 17-kii bishii Maarso. Maxkamadda ICC ayaa waxay sheegtay sababta loo soo xirayo Putin inay tahay in lagu eedeeyay dembiya dagaal, islamarkaana uu ku lug lahaa afduub loo geystay caruur u dhalatay dalka Ukraine. Laakiin Moscow ayaa sheegtay in aysan xubin ka ahayn heshiiska Roome ee lagu aasaasay Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada, taasoo macnaheedu uu yahay inaysan wax waajibaada ku lahayn maxkamadan go'aanka ka soo baxo. La arki doonee madaxweyne Putin marka uu tago waddanka Kirgistan in la xiro iyo in kale. Horey Putin waxaa loo sheegay tan iyo markii uu bilowday dagaalka dalka ay dariska yihiin ee Ukraine in uu booqan doono dalka South Africa oo uga qaybgeli doono dhowr bilood ka hor shirki BRICS dalalka laysku yidhaahdo, laakiin waa uu baaqday Putin in uu tago waddankaasi.